Jeceshihiin wuxuu ku bixinayaa, nin baan ku siinayaa shuruudaha. Ninkaasaa u gudbiyo shuruudaha adaga ay gabdhaha Sacadka markuu guursaa, shuruudaha adaga hor yaalla saa uu sheegay shuruudaha. Ma diyaaratiin? Caawa qorshihin muxuu yahay? Sheega. Ninka hadda shuruudaha buuxin karo, tafadal.
Waayahay Daahir, inaan islaamkuquraan rajeynaa ismool. Aniga iyada waa isjeclaanay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka adeer baa u sheegayaa bay tiri.
Okay. Gabadha inaad soo doonato oo inaad isguursataan rabtaa, soo ma?
Ha.
Okay, haddaba haddaa isguursanaysaan, reerka Sacadka ma soo akrisid xeerarka guurka gabadha kala guursanaya? Shuruudaha ma soo akrisid?
Diyaar waay. Safiin salaad camal aan akhrisaa, diyaar waa, diyaara waay. Weli ma akhrin, laakiin inaan akhriyo waa.
Okay, shuruudda ugu horeysa ee CK hortaalla waxaa weeye, markaad rabto inaad gabadh Sacad guursato, intaada guursan ka hor waxaa lagu dhifanayaa 100 jeedal inta shaati lagaa bixiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. 100 jeedala kugu dhacaysa kulaan. 100-ka jeedal miyaa lagu dhufaa haddaan iyada aan ku jiid garaya?
Maya, maya. Shaatiga iska bixinaysaa, 100 jeedal lagu dhifana, waxaa lagaa ilaalinaya inaad tiraa lama rabo inaad adkaysaa la rabaa.
Oo maadaama gabar ha'da yani nin strong, okay, 100-ka jeedal diyaaran waay.
Okay, waxaa kale oo laga rabaa shuruudaha qoriyaha, qoriga aakaha iyo bastoolada iyo BKM-ka, saddexdaba inaad furfuri taqaano oo xirxiri karto. Waa lagu dhiibaa, waa furfure, waa isku xirxiraya.
Waaya.
Ya.
Diyaar iyadana waa.
Haddana Laba shuruudood aa bixisay walahi serious waaye, gabadha lagu siiyey.
Waayahay, BKM bes ay dhiman, asna waa soo baranaa. 100-ka jeedalna diyaar waaye. Inta aad ii sheegtay maaragtay hubka ahna diyaar waaye, anoo kala furfuraayo waa iskeenaa. Shuruud kale
Ah, bes reerka anfacaya tahay, muhiima u tahay reerka.
Bes.
Laakiin midkoo haddaa imaanayna gabadha ka soo doontay, usha laba mar marka ku dhacda baa qayliya, "Hooyoy, alla hooy, galgalasho."
May, kaas jacayl ma yihin, kaas naf ma ahayn. Usha midaa inta gabadh soo doontay saacada usha lagu dhuftay waa cabaaday. Ah, ama gudaha ah dhaa saas
Ah, qorshaygu waa cad yahay oo bilaabay.